Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa u kala diray shaqaale iyo gaadiid deegaanada gobolka Togdheer, sida warkan inoogu soo dira waryahayaga Qadar Hanad.
Guddida Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maanta gudaha magaalada Burco ku kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha komishanka ee qaybin doona kaadhadhka codbixinta. Xubno ka tirsan komishanka ayaa shaaciyey inay kala direen gaadiidkii iyo shaqaalaha, waana kuwan iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 7, waa bisha Juulaay, ayaa halka kan waxaa maanta jira in la ambabaxaayo oo loo kala ambabaxaayo goobihii kaadh qaybinta ayaa loo kala baxayaa wakhtiga kan. Waad arkaysaan baabuurtii waa kuwa halkaa wada taagan. Balle Abakor baa halkaa iga dambeeya, halkan waxaa ku socda Xuseen Xamar. Waxaasoo dhan waxay u kala socdaan mid walba goobtoodii. Saaka subaxii horetona waxaa baxay xaggii Buuhoodle iyo Werwid baabuurtii u baxaysay oo ahayd meelihii ugu fogaa ayay saaka u baxeen. Ilaa saaka halka kan ilaa 5tii arooryo ilaa 4tii iyo barhkii shaqaalaha iyo ardayda iyo gaadiidkuwa halkanay tubnaayeen.
Shaqaalaha waxaanu faraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadka ay u tagaan ee goobaha jooga inay u dhibriyaan oo si fiican ugu shaqeeyaan, oo waayeelka iyo gabadha uur kale iyo gabadha umusha iyo qofka jilicsanba sidii xeerarkii lagu baray tababarka komishinka inay u naxariistaan oo soo hormariyaan oo aanay wakhti badan ka qaadan, oo ay safka markay kuyuga timaaddo ay soo hormariyaan gabadha uur kale ay arkaan. Ciidanka amniga waxaanu fari lahayn inay aad iyo aad ammaanka u ilaaliyaan, qalabka iyo gaadiidka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa inay aad iyo aad u ilaaliyaan ammaankooda, oo ay gawaadhida surcaddooda iyo socodkoodana kaantaroolaan oo si amniya ay ku safraan kuna soo noqdaan insha Allah bidnillahi kariim.
Labada komishineere kale ayaa dhammeeyey functionka maanta. Waa aragtaanoo dee gaadiidkii, shaqaalihii, wixii oo dhammi waata halkaa ay rasaysay in ay baxayaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan aad iyo aad ugu boorinayaa in dadweynaha gobolka Togdheer ay qaataan kaadhkooda codbixinta.
Sidoo kale guddida anshaxa ee komishanka qaranka ayaa waane iyo talo iyo digniino isuwan u diray asxaabta qaranka.
Waxaannu jecelnahay in laga waantoomo wixii ka dambeeya haddii Ilaah ka dhigo, waayo wakhtigan waxa weeyaan waa kaadh qaybintii codbixiyayaasha, ma aha wakhtigii ololaha, lama gaadhin. Marka wax olole la samayn karo ama wax u eg, hadday tahay calamo, hadday tahay istiikaro, hadday tahay wax dhulka lagu qoro, hadday tahay wax la taago iyo wax meel lagu dhejiyo, midna ma jiri karo, lama oggola. Wixii hore ee dhacayna ribood baannu ka soo saaraynaa, waxa dambena waxaannu jecellahay in laga waantoobo. Maalintii dhoweyda furitaanka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani labaduba runtii waxay caddeeyeen inay u hoggaansamayaan sharcigii ay kala saxdeen, inay u hoggaansamayaan.
Sidaa la sheegay, haddaanu nahay guddigii anshaxa ee heer qaran iyo heer gobol, waxaa waajibaadkeegu yahay inaannu laanno shuruucdii ay kala saxdeen asxaabta qaranku. Maadaamaanu ilaalinayno shuruucda ilaalina, waxaanu ka codsanaynaa asxaabta inay nagu garab siiyaan oo nala shaqeeyaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.